Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo digniin culus u dirtay ururka Al-Shabaab.
Telefoon kasta oo la diro annaga waan dhegaysanaa. Haddaad Al-Shabaab telefoon u dirto ama SMS ama uu kuu soo diro, markaad siimka saa u dhigto, haddii lagula soo istaago, Aadan Barre iyo jiif iyo wiilashaan la weydiin annaga.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo gobolka Waqooyiga Bari laga soo doorto oo iyagana la hadlay shacabka deegaanadaasi ku dhaqan.
Ciidamada la shaqeeya, warka keena, laakiin haddii aad rabtaan mar kale gumaysigii aan ka soo tagnay 60 sano ka hor mid 1 milyan oo jeer ka guracan haddaad rabtaan inaad u laabataan, kuwaas soo dhawaysta diinta ku gabanay ee diinta siyaasadda u isticmaalay.
Dawo iyo qalab kale oo loogu deeqay isbitaalka magaalada Laascaanood.
Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa gacanta ay ka geysteen dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood ee ku barakacay deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood, gacanta ay ka geysteen ee gargaarkana uga mahadnaqaya.
Sarkaal ka warbixiyey dagaalkii maanta ka dhacay gobolka Galgaduud. Cunaqabataynta Shabaabku ay saareen magaalada Baydhabo oo si weyn loo dareemayo. Xasaradaha Kenya ka socda iyo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo madaxda Kenya iyo qodobkeennii suugaanta. Aan ku bilaabee wasiirka gaashaandhigga Kenya oo maalmahanba xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa booqanayey ayaa halkaasi ka sheegay digniin iyo hadal culus oo Shabaab uu u diray. Aadan Barre Ducaale, wasiirka gaashaandhigga Kenya oo gashan tuutaha militariga, ayaa shalay oo dhan booqanayey tuulooyinka xadka Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Oo afka duubtaa ku leeyahay anaa Kutuulow ka talin. Kutuulow kama talinayside, meesha uu ka talin ha doonto. Ugu dambayn, af Soomaliyan ku hadli. Ugu dambayn, telefoonadiina iska ilaaliya. Qalabaan soo iibsanay egan anaka jeeshka, qalabaan soo iibsanay. Telefoon kasta oo la diro annaga waan dhegaysanaa. Haddaad Al-Shabaab telefoon u dirto ama SMS ama uu kuu soo diro, markaad siimka saa u dhigto, haddii lagula soo istaago, Aadan Barre iyo jiif iyo wiilashaan la weydiin annaga. Ana haddaan idiin sheegaa, iyo adig wiilkiinaan ahe, haddaan wasiir Soomaali ahayn, aniga wiilkiina soo miihi? Haa, waan idiin sheegaa. Shalay masalaanigaan ka khudbay, 2 beri ka bacdi wiil loo la jiray u tageen. Wuxuu yidhi: "Waxaa idiin dooni ma laho, warkiina ma rabi, bannaanka iga mara." Sokor yaroo rubac u watay ka qaateen. Shacabka hadda way og yihiin Kutuulow egan iskuma soo, way og yihiin inaan meesha joogno. Kutuulow egan iskuma uma imaanayin, way cabsoonayin. Marka dhulkiina reebta, gobolka annaga aan reebanno. Kenya waa waddankeenna, mas-uuliyaa naga saaran. Kenya waa inaan difaacno.
Dhinaca kale, xildhibaanka laga soo doorto koonfurta Wajeer, Maxamed Cadow Aadan, ayaa isna farriin u diray Soomaalida reer Kenya ee deegaanadaasi ku dhaqan.
Arrin haddaad iga qaadanaysaan, Shabaab agtiinna yay u soo dhowaanin, agtiinna yay u soo dhowaanin. Dowladda la shaqeeya, ciidamada la shaqeeya, warka keena, laakiin haddii aad rabtaan mar kale gumaysigii aan ka soo tagnay 60 sano ka hor mid 1 milyan oo jeer ka guracan haddaad rabtaan inaad u laabataan, kuwaas soo dhawaysta diinta ku gabanay ee diinta siyaasadda u isticmaalay. Soo iskuma ogin oo maanta wacad kuma marayna inaan dowladda garab istaagayna? Soo dowladda ma garab istaagayna? Laamihii amniga oo dhan annaga ayaa u sarrayno. Madaxweynaha wuuna sharfay. Annaga maxaa nala gudban? Inaan wiilasheenna garab istaagna, soo maaha? Soo ballan maaha? Ballan soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaag. Magaalada Laascaanood 7 biloodba colaad baa ka socota. Boqolaal qof baa dhaawac ah, kuwo kale way dhinteen, barakac kumanaanna waa uu jiraa. Isbitaalka magaalada ayaa hadda loogu deeqay qalab caafimaad iyo agab kaleba.
Waxaanu saaka la wareegaynaa qalab loogu talagalay nadaafadda, oo ah qalabka ugu muhiimsan ee nadaafadda lagaga shaqeeyo: kooryoonayaal, majarafado, fargeetooyin, qalabka noocaasa.
Iyo agab kaloo kale oo grofis iyo wixii la midka ah. Guddoomiyaha iyo tiimkiisaba, guddoomiye, waa idinka mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala intaa in ka badanna waa idinka rajaynaynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa ummaddan dhibaataysan ee la dulmiyayo ee dhibtu ku socdo, wixii aad u qaban kartaan inaad u qabataan oo caalamku u qabto. Waana cid kasta oo samaha ka shaqaysta iyo samafalkan aan gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo halkan fariintan ka dirayaa waxaa weeye, guddoomiye, aan kuusii farayaa adiga tiimkaagaba. Waad aragtaan Laascaanood maamulka waa ka shaqaynaya, gudaheeda iyo deegaanada hoos yimaadaaba waa safe. Hay-adaha caalamiga ah internationalka way iman karaan, kuwa samafalku waa iman karaan, hay-ado badanna waa yimaadeen, ajaanibku waa iman karaa, cid kastoo deegaankan wax wada waa iman kartaa.
Waa hagaag. Magaalada Baydhabo dhowr maalmoodba cunaqabateyn baa saaran. Shabaab ayaa waddooyinkii oo dhan ka jaray. Nolosha iyo maciishadda dadweynaha magaalada ku dhaqan ayay arrinkani saamaysay. Maamulka ayaa hadda ka hadlay dhibaatada ka dhalatay cunaqabatayntan iyo jidadkan ay Shabaabku ka gooyeen magaalada Baydhaba, caasimadda gobolka Baay.
Waa shay kasta oo badaa amase gotol daruuri ah beledka la isticmaalayo, nooc kasta haadano, daqiiq kasta walka darahayaan. Ma inku digaane laku bilaabo geek oo balle ata 15 bili todobaad, ma inku digaane ani walaas liin suubi korno.
Qabateen lay sheega saarna hoob isin irkinan saar kor dhukunan saar kor walisin qobda doontaan majar. Nimankan dawladdan haddii Ilaahay er ciidamada qalabkiisa dhammaantii on hoob Ilaahay indiin meel Ilaahay wayba diyaariyiin intii onayo digaal galan.
Waa hagaag. Dalka Kenya khilaaf baa weli ka taagan. Maciishadii cirkay gashay, kumanaan Kenyaan ah ayaa la rafaadsan shilinka Kenya oo dhulka galay, dollarkana cirka ayuu marayaa. Bannaanbaxyo ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayey magaalooyinka waaweyn ee dalkan Kenya. Dad baa ku dhintay, kuwa kalena waa dhaawac. Mucaaradku mar kale ayay ballanqaadeen inay isu soo bixi doonaan oo bannaanbaxyo kale ay dhigi doonaan maalmaha Arbacada, Khamiista iyo Jimcaha. Dowladda Kenyana waxay leedahay car waa qofkii soo baxa. Arrimahani oo dhan waxay salka ku hayaan nolosha qaaliyowday iyo dowladda Kenya oo waxba ka qaban la shilinkan dhulka galay. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Xubin suugaanta ku saabsan ayaa soo socota, balse haatan aan aadno wararka caalamka. Maraykanka ayaa diyaarado dagaal waxa uu u dirayaa marinbiyoodka Khaliijka. Waxaa looga hortegayaa, sida la sheegay, maraakiibta Iiraan. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Maraykanka ayaa diyaarado dagaal oo dheeri ah geynaya agagaarka marinka istiraatiijiga ee Hormus si ay maraakiibta Maraykanka uga difaacaan qabsashada Iiraan, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Maraykanka. Sarkaalkan Maraykanka ah ayaa isagoo kula hadlayay saxafiyiinta Pentagonka Jimcihii ayaa sheegay in Maraykanku uu u diri doono gobolka Khaliijka diyaaradaha nooca la yidhaahdo F-16 dhammaadka asbuucan si ay u kordhiyaan diyaaradda weerarada looga hortago ee A-10 oo roondo ka waday halkaas in ka badan toddobaad si ay u xoojiyaan. Sarkaalkan ka tirsan gaashaandhigga oo ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo si uu u faahfaahiyo ama faahfaahin uga bixiyo howlgallada ciidamada Maraykanka ay ka wadaan gobolka ayaa sheegay in diyaaradaha F-16 ay dabooli doonaan maraakiibta dhex mara marinbiyoodka, islamarkaana ay kordhin doonaan muuqaalka ciidamada Maraykanka ee deegaanadaas si looga hortago Iiraan. Ciidamada badda ee Maraykanka ayaa sheegay in laba jeer oo hore ay maraakiibta Iiraan dib u gurteen kadib markii markabka USS McFaul ee Maraykanku leeyahay oo ah nooca gantaalaha burburiya uu markaasi gaaray goobta. Sidoo kale Maraykanka ayaa Ruushka waxa uu ku eedeeyey inuu ku xadgudbay toddobaadkii lasoo dhaafay hawada Siiriya. Dad barakacyaal Siiriyaana ayuu sheegay in Ruushku is hortaagay in gargaar loo diro sabab la xiriirta in diyaaradaha nooca ah aan duuliyaha lahayn ee droniska uu u adeegsaday hawada Siiriya. Tallaabadan uu Maraykanku diyaaradaha ugu dirayo marinbiyoodka ay ku sugan yihiin maraakiibtiisu ayaa imaanaya xilli ay sii kordhayso xiisadda dhanka maraakiibta ee Iiraan iyo Maraykanka u dhexaysa. Waxa uu Maraykanku wacad ku maray in uu qaadi doono waxa uu arko fursad iyo tallaabo kasta oo uu kaga hortagi karo maraakiibta Iiraan.
Maasani Shamis.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaagga.
Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Alla raggu markuu daala yahay wuu dulqaad yaryay, hadal yaroo dabacsan oo caashaq lagu dabaqay, alla qalbiga deeqaya baa loo diyaariya, weliba saygaaga sara jooga ugu adeeg. Alla ninkaagoo shida, ninkaagoo ka yimid shaqada laguma sayaxeesin baa laysu ururiya. Alla sifir qabowbaa biyaa loogu sii shuba. Alla saleertoo seexana ayaa la saxar tiraa, naasan qadha waa laga yareeyo markuu saldhigo. Alla ubadka waa laga sabee lagana seexiya, intuu ka baxaya albaabkeesa ha u ballaqi, subaxba wuxuu koo helaa saakin lagu noqdaa. Alla xabiibi xayaati, xaalkeennu waa sidee? Inaad seexaaskeesa tahay boo xormaynaya. Anigu saygii ii qabay waan sasabi, hadhowna mabeetayba.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.